Sheekh Shariif iyo kuwa kale waxay ku shireen meesha, waa soo socdaan wixii mucaarad oo dhan oo madaxweyneyaal, ra'iisul wasaare ahaa, meeshaanay ku qabsanayeen shir. Dhabarkan waa laga soo taabtay. Adduunkii waa caraaqsan. Dowladdiya waxaa weeye la kala firdhinaa, maxaa yeelay waxay dhex galeen bad kale dhex galeen. Yacni noodeyntii kama shaqeyno, dib u heshiintii, ma fahanta?
Marka waxa hortaagan maxay tahay?
Waa badan yihin. Cali Jeyte maxuu u baxay oo yidhi aniga waxaan rabaa Hirshabeellaan sheegana, maxaan ka wadaa, waa ka baxay Hirshabelle, waxaa weeye waxaan ahay madaxweynaha, kama tanasulinayo. Maal dhaweyd madaxweynaha wuxuu ii maqlaa, qof walba meeluu goostay, factionkiyaa lagu laabanaya. Xasan soo u xalina arrintaa, Shabaabna uu dhamaystira dagaalkeeda. Duduule wuxuu yidhi waa dagaalama, 120 laga dilay dublihii dowladda iyo dublihii oo macawisleyda, 120 naga dhimatay, waa dagaalamayna dhaheen. Xasan Sheekh keen lacag iyo qoryo, halkuu keena Xasan qoryo iyo lacag? Haddaaba wax kale loo sii haystaa, waa loo diiday wax dhaba. Hataa waxaa dhici karta Dubay inay lacagta dhab ka jirto oo 500 oo Xamar la siinayo. Ha, gaaladii kale waa kacsan yihiin.
Maxay ku kacsan yihiin?
Xamsa waa qaabka u hadlay diblomasiyada,